Aad baan idinka mahadcelinayaa fadhiga dheer iyo muddada aad qaadateen oo aynu hal mawduuc aan ilaa iyo shalay ka hadlaynay oo ahayd in doorka gabdhaha dowladaha hoose ka shaqeeya kor loo qaado. Waxaynu isla sheegnay inay maaragtay muddo xileedkan hadda xukuumaddan cusub, xukuumadda hadda jirta, in ay kor u kaceen gabdhaha golaha deegaanka. Hadda Bool wuxuu inoo sheegay degmada Dinsoor inay gabdhuhu 50% ka yihiin, laakiin innagu waxaynu haysanaa saddex degmo oo almost gabdhuhu ay 50%, qaarna balaas noqdeen, qaarna 50% ay yihiin, oo Baran iyo Buraan iyo degmada la yidhaahdo Raka Raaxo. Saddexdaba gabdhuhu 50% bay inoo yihiin oo tusaale fiican bay inoo tahay. Waa mahad Ilaahay inaynu maanta gaarnay inay gabdhuhu 27% ay ka yihiin golayaasha deegaanka, oo 30 baan ku gorgortanaa badanaa, laakiin waxaan filayaa 30kiiba inaynu dhaafayno haddaynu sidan ku soconno. Waxaa keliya inoo dhisan hadda waa 12 degmo. Dowladdu way wadaa dhismaha, haddana processku waa isbedelayaa, procedurkii la raacaya waa isbedelayaa. Hadda nidaamka dimuqraadiyadda badan oo dowladdu ay qaadatay hadda wuxuu noqonayaa mid ay gabdhuhu, haddii Alla idmo, ay ku yimaadaan nidaamka hal qof iyo hal cod. Saddexda degmo, haddii Alla yidhaahdo, inoo soo socoto 2021-ka, waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhu maaragtay kor u kacaan. Qodobadii shirka ka soo baxay maanta waxay ahaayeen mid mas-uuliyadda keliya ma ahayn wasaaradda haweenka, qolo walba door baa maaragtay uga wajahan in kor loo qaado gabdhuhu. Waxaynu nidhi keliya ma rabno inaynu nambarka kor u qaadno, laakiin waxaan rabnaa inay gabdhuhu si mugle uga qayb qaataan oo matalaadooda keliya maaha, laakiin inay kusoo darsadaan golaha deegaanka oo iyagu laftigooda go'aamada la gaarayo iyo shaqooyinka dadka loo hayo, oo micnaheedu ay tahay in shaqooyinka bulshada loo hayo ee la hagaajiyo. Ma aha innagu waxaynu doonaynaa inaynu gabdho soo saarno, gabar iyo wiil waa isku mid, dhalinyaro, nin ha ahaado weyn, gabar ha ahaado, ciday tahay ha ahaato, dadka maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo kuwa baahiyaha gaarka leh, kuwa minority-ga hadda lagu sheegayo, Bowl u sheegayay. Innaga bulshadu waa isugu kee mid, bulshadu reer Puntland noocay yihiinba waa isku mid, waa inay ka dhex muuqdaan golaha deegaanka. Marka garabka markaynu u leenahay gabdhuhu waa inay si maaragtay la badiyaa tirada golaha deegaanka, tayadana waa in la xoojiyaa. Oo maanta waxaynu dib u fiirinay dhowrkii sano oo mashruuca JPLG gu inala shaqaynayay iyo maaragtay kaalinta gabdhaha ay golaha deegaanku hadda siday yihiin, caqabadaha jira, fursadaha jira iyo sidaynu rabno haddii Alla idmo sanadaha soo socda inaynu wax u qabanno iyo doorka qolo walba. Waxaynu ka hadalnay inay civil society-gu iyagu qeyb weyn ay ka qaataan gabdhuhu inay soo baxaan. Waxaynu ka qaadanay government institutionka oo ay ka mid yihiin wasaaradda haweenka, arrimaha gudaha iyo dowladda commitmentigeeda. Haddaan la helin ballanqaadka madaxweynaha iyo ballanqaadyada uu haweenka u sameeyey, annaguna ma aanu halleen environment aan ku shaqayno oo aan ku dhiirano inaan gabdhihii kala hadalno, odayaashii inaan kala hadalno, maaragtay culimaa udiinkii, inaan gabdhihii laftigoodii nidhaahdo waa inaad dhiirataan, ma ayna halleen. Waxaan ku gaarnay dowladdu ay ka go-an tahay inay gabdhaha soo saarto iyo inagoo maaragtay kaalmo ka helnay donorka oo iyaguna la caawinaya oo UNDP hadda shaqaalahooda aad maaragtay waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha fieldka ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin Muuse Ducaalo shalay nala joogay, Ifraax, Nimco oo iyadu muddo dheer nala shaqaynaysay, Bool iyo tiimkiisa iyo dhammaanba bahwadaagta nagala shaqeysa wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay civil society-ga uu yahay championka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay midka u heelan inay maaragtay mashruucan oo dhan laga midho dhaliyo oo dadka adeegyada loo dhoweeyo oo maaragtay adeegyada bulshada. Hadda waxaynu ka hadlaynaa gabdhuha kusoo baxaan golaha deegaanka, waxaa la rabaa adeegyadii inay hagaagaan. Gabadhu waa midda ka warqabta baahida maaragtay suuq xagee looga baahan yahay, isbitaal xagee laga rabaa, xagee laga rabaa iskuulkii in laga dhigo, distancegii gabdhuhu soconayeen waa intee. Marka waxay noqonaysaa kuwa isdhammaystira dadku hadday yihiin gabdhuhu wax badan bay ka warqabaan.
Hadday yihiin inay kasoo qayb galaan maaragtay golayaasha deegaanka. Aad baan idinka mahadcelinayaa sidii mugga lahayd ood uga qayb qaadateen maaragtay doodihiinii say ku salaysnaayeen. Maayarka, dadka maaragtay guddoomiyaasha degmada oo xog badan haya, oo iyagu aad moodidba inay yihiin dad noqdayba dadkii u qareemayay gabdhaha, oo maanta commitmentigoodii aan helnay oo ballanqaadkoodii ka dhameeyey recruitmentiga iyo gabdhaha maaragtay markii la qaadanayo shaqaalaha dowladaha hoose inay noqdaan kuwo la xayeysiiyo oo maaragtay si public ah loo xayeysiiyo, inay kusoo daraan maaragtay panelka wax kala saaraya inay gabdhuhu qayb ka yihiin, inay hagaajiyaan bey'adda laftigeeda. Mashruuca JPLG-gu wuu qaybo badan yahay. In maaragtay infrastructurada iyo waxa la hagaajinayo lagu daro iyada laftigeeda xafiisyadii iyo bey'ad loo diyaariyo gabdhuhu meelihii ay ku tukan lahaayeen iyo laga helo meelihii gabadha naaska nuujinaysa ilmaha loogu keeni lahaa. Maanta waxaan ogaanay gabdho badan oo xataa aan dhowr ahoo invite garaynay in la waayo oo kuwo kale lagu bedelay. Waxay arkaysaa inayn maaragtay weli aynu u baahannahay inaynu xoojinno gabdhaha ka shaqeeya dowladaha hoose ka qayb qaadashadeeda iyo sin macnale inay uga qayb qaataan maaragtay golaha deegaanka, oo haddii qofku uu ogyahay shaqo badan inay sugayso, joogitaankiisii iyo commitmentigiisiina way badnaanayaan. Aad baan dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa maaragtay donorka gacanta naga siiya oo raba inay maaragtay adeegu dowladda Puntland iyo Soomaaliyeedba dadka loo dhoweeyo oo bulshada loo dhoweeyo adeega. Maanta waxaan maraynaa Puntland inay maaragtay gacanta u gelisay nidaamkii decentralizationka ay qaadatay oo lagu wareejiyey dowladihii hoose, qayb ka mid ah pilot laga dhigo, lagu wareejinayo haddii Alla idmo inay iyagu go'aan ka gaaraan iskuuladii, waxbarashadii. Dowladdu marka waxay noqonaysaa mid macno lahoo maayarkii keliya. Marka waxaan rabaa inaan xoojiyo, waxaynu ka hadalnay xoojinta gabdhaha dowladaha hoose iyo ka qaybgalkooda, laakiin waxaan rabnaa gabdhuhu meelay jiraanba, waxaynu ka hadalnay in networka la xoojiyo, dalada gabdhaha oo dowladaha hoose. Daladaa keliya maaha gabdhaha inoo shaqaynaya. Maanta waxaa laydinkala hadlay iyadana shuruucaha jira ay ka mid yihiin oo gabdhaha safeguard geenaya ama siinaya, badbaadada siinaya, ay ka mid tahay sharciga shaqaalaha oo maaragtay Puntland, kan la yidhaahdo xeerka kufsiga ama sexual offense billka. Waxaa laga hadlay maaragtay shuruucda kale oo jira wadanka oo gabdhaha siinaya, maaragtay protect garaynaya oo xuquuq siinaya. Idinka laftigiina waxaa la rabaa markaan networkaan dhisno, qorshaha wasaaradda sanadkan soo socda waxaa weeye in dhammaan networkyada jira oo gabdhaha isku xiran. Waxaa jira gabdhaha maaragtay looyarada ah, waxaa jira gabdhaha oo ururka qareenka gabdhaha ah, waxaa jira gabdhaha macalimiinta ah, waxaa jira gabdhaha midiyada. Oo networka haddii la dhiso oo la isku xiro, waxaa inoo soo baxaya bulsho haween oo qiimo leh oo iyagu laftigooda dowladdii contribute gareeyo oo qayb ka qaata. Marka heer degmo markaynu marayno, waxaa jira iyaguna meelo badan oo la isku xiri karo, dhibcaha la isku xiri karo oo gabdhaha intaa aan sheegnayba heer gobol way joogaan iyo heer degmo way joogaan gabdhaha. Marka waxaa la rabaa inay isku xirnaadaan, wada shaqeeyaan, dhammaan waxay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Sanadkii dhoweyd annagu mashaariicdii aan wax ka qabanaynay oo ka mid ahayd gabdhaha aan bixinaynay scholarshipka social worka, gabdhaha dowladaha hoose si fiican bay uga qayb galeen oo way soo apply gareeyeen oo opportunity waxay u heleen inay maaragtay qaarkood batchkii ay qaataan oo ka qayb galaan, qaabna mashaariicdii aan bixinaynay scholarshipka ahayd oo diploma ah. Dhinaca kale marka shirkeennan waxaa ka soo baxay in kor loo qaado maaragtay wacyiga gabdhaha oo aqoontooda, dhinaca aqoonta. Gabadha haddii aqoontoodii ay dhisan tahay, xogogaalnimadii iyo hooyanimadiina awalba ay ahayd ay ku barbaartay, bulshadii iyo deegaankii ay joogtay waxbay kusoo kordhinaysaa. Khudbaddii waa iga dheeraatay. Sidaan ugu hayo, hamad uga hayo baa taasi muujinaysaa oo aan maanta ay fadhiyaan dadkii stakeholderka ahaayo inay wax tayeeyaan u joogay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah shirku kan inuu ka ekaan mayo, waa kulmaynaana. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo degmooyinkana inaan nimaadno.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.